Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u sudan calanaan degayn.
Andagayn, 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 calanaan dagayn. Andagayn, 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 calanaan dagayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban daawadayaasha naga daawanayo guud ahaanba dacallada dunida. Saaka waa 13-kii bisha Noofembar sannadka 2017. Saaka waa subax ka duwan subaxyadii hore ee waayadii baryi jiray. Waa subax in badan la sugayey in ay qabsoonto doorashadii lixaad ee ka dhaqda si xor iyo xalaala ama hanaanka dimuqraadiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. 1991-kii dalku markii uu la soo noqday xornimadiisa wuxuu uu soo maray heerar kala duwan, doorashooyin kala duwan oo mid waliba ay lahayd markaasi wakhtigeeda. Saaka waa 13-kii bisha Noofembar, waxaanay guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland degmo iyo gobolba ay u soo baxeen inay codkooga dhiibtaan, isla markaasina ay doortaan qofka ama hogaamiyaha ay isleeyihiin dalka ayuu hagi karaa. Dalka waxaa ka sharaxan saddex madaxweyne oo kala hoggaaminaya saddexda xisbi qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Daawadayaal, saacaddu waxa ay maraysaa 7-dii subaxnimo. Iminka ayaa goobta la furay. Goobtananu ku sugannahay waa hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay ka codayn doonaan guud ahaanba madaxda kala duwan ee qarankani Somaliland. Daawadayaal, dadweynaha rag iyo dumar waayeel leh ee leh maxaan idhaahdaa dad iyagu naafo ah waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooga dastuuriga ah ee ah inay codkooga si toos oo bixiyaan. Iminka waxaanu taagannahay kadinka goobta ay dadku gelayaan ay ka codaynayaan hay'adda shaqaalaha. Qofkii ugu horreeyey ayaa galay, isla markaasina waxaynu eegi doonaa balqaabka uu codkiisa u dhiibtay. Iyo asalaamu calaykum maamo.
Calaykum asalaam.
Maamo, halkan maxaad u timi?
Daa waxaan u imidina haddaa la yidhaha dowladda Somaliland haddaa la yidhaahdo kaarka bixiyo.
Iminka waad ka soo baxday goobtii, waanad soo codaysay. Bal ka waran qaabka ay shaqadu u socoto?
Maasha Allah, Allah ya baarik.
Sidee lagugu shaqeeyey?
Si wanaagsan baa laygu shaqeeya. Tadur baa la isoo saaray ee la iga naxay dadweynahaas yidhaahdeen islaantaa weyn hayna dhaaftay yidhaahdeen.
Dareenkaaga ka waran maanta?
Maasha Allah hooyo, alxamdulilah.
Dadweynaha reer Somaliland maxaad ku boorin lahayd, gaar ahaana cidda codaynaysa? Barnaamij live ayaad ku jirtaa, maamo.
Waxaan ku jiraa hooyana nabadgelyo Ilaahay inoogu bixiyo, nabadgelyo, isafgarad wanaagsan.
Ma markii kuugu horreysayba?
Maya, mid walba waan u codeeyaa anigu.
Waaya, aad baad umahadsantay, maamo. Daawadayaal, waxaa goobta soo gelaya mas'uuliyiin kala duwan, mas'uuliyiintii qaranka ah. Hadda waxaa soo galay oo gaadhiga ka soo degaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waa musharaxa xisbiga Waddani. Hadda ayuu gaadhiga ka soo degayaa si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waayahay,
Salaamu calaykum.
Cabdilaahi, aad iyo aad baanu ku salaamayna, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Cabdiraxmaan, bal ka waran dareenkaaga adigoo saaka u soo baxay goobta codbixinta?
Dareenkayga waa dareen farxadeed. Waxaan salaan u dirayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaantood inay saaka u dareereen inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey. Khadkii aan ka codeeyeyna waa kaa fartayda ka muuqda. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somaliland inay si nabadgelyo ah, iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhigannay, ciidanka ammaankana la shaqaynaya, inay si nabadgelya ku codayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo galay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Subxaana wa tacaala, bini aadamkii dowlad u baahneed inay halkaa ay nagu dhammaato oo ay noqonno tusaale wanaagsan oo adduunka o dhan u tusaale ah, caalamul Islaam ay nagu daydaan doonayna insha Allahu tacaala. Visionkaygu waa kaa inay Soomaaliya noqoto dayax adduunka u soo baxay caalamul Islaam ayaa horta aanu doonay subxaana wa tacaala. Maantana gacantiinay ku jirtaa, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Kow, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nidaamka wax loo dooranaya aad bay u fiicantay la dhigay, waan aad iyo aad baan qolada commissionka aan u ammaanayaa. Madaxweynaha tegeyna waxaan leeyahay, madaxweyne, ilaahadna nasasho fiican ku siiyo, Ilaahay gacantaada dalkaaga nabadgelyaha ku dhammeeyo. Waanu ku ducaynaynaa, waa waajibkaa waad qaadatay, taasi taariikhda geliso kale waa ku macasalaamaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aalan ku weydiiyo, waa telefishinka qaranka oo si live ugu maanta amniga dadku waxay u soo dareereen in ka badan kun iyo dhowr boqol oo goobo codbixineed. Bal ka waran amniga ilaa iminka dhammaanba gobollada iyo doorashooyinka?
Inaad si wanaagsan bay u socdaan. Waxaa kuyuyada lagu jiraa maanta oo ay tahay 13-kii Noofembar, 1642 goobood ayay dadku u dareereen oo goobood intuba si nabadgeliyey u socdaan, si wanaagsan bay u socdaa. Ilaahayna ha inoogu dhameeyo nabadgelyo.
Waayo wasiir, waxaanu ku weydiinaynaa in badan baad u soo taagneed guud ahaanba Somaliland qarannimadeedu maraaxilkii kala duwaneed ay soo martay, bal ka waran.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Maalinba maalinba waynu waxbaynu ku daraynaa, waynu kordhinaynaa. Halkaynu ka soo bilownay xaaladdu halkay taagneed waad garanaysaan. Waxaan u malaynayaa inay yar baa tahay, aad aad u garan mayside, laakiin waxay maraysaa Somaliland dee meeshaa la muhanayo, meeshaa Afrika tanoo kale aanay ka dhicin dalalka badan intooda badan ama caalamka intiisa badanba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay bishu tahay 13-kii Noofembar 2017-ka wuxuu dhiibtay codkiisii dastuuriga ahaa ee madaxweyne ahaan xaqa u lahaa, isagoo madaxweynuhu ka codeeyey goobta codbixinta ee markii hore uu iska diiwaangeliyey oo ahaa xarunta shaqaalaha. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, waxaannu idinku bogaadinaynaa sida xilkasnimada leh, dal jacaylka leh, muwaadinnimada leh eed howlaha u gudanaysaan. Biidni illaahi alkariim, inta inooga hadhay ay socoto codbixintuna waxaan jecelahay in la dhowro anshaxa iyo asluubta ay inoo soo dejiyeen komishinka doorashooyinka qaranku. Wabilaahi tawfiiq, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta dalkeena nabadqab iyo wanaag iyo horumarin Iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna, Ilaahay intaaba ina siiyey baa mahadleh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu wanaaggaa inoogu dhammeeyo nabadda ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u maraysa oo wanaag inoo horseeda, aan inaba wax turxaan inoo keenin. Ilahay baynu taa ka baryaynaa. Maanta anigu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxii dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin, cadceedda si ay u soo kala laheed, dhallinyarada shaqaynaysa waan hambalyaynayaa, da'da yar, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa xuduudaha nabadda inoo xidhay ee inoo ilaalinaya goobaha, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qolada miidiyaha oo maanta aad iyo aad u abaabulan oo si wadannimo u shaqaynaysa, iyagana waa mahadnaqaya. Soo koob, Somaliland way soo wada mahadnaqaysaa, Ilaahayna wanaag bay ka doonaysaa. Insha Allahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxabaas ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyaynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa. Intiinana waxaan ka rajaynayaa inay codaysaan oo waraaqad yar ii turtaan. Intiina taagan ma yaridine, kuway maqlayna waxaan leeyahay codka igu roonaada. Haddii Alla yidhaahdo dalkuna nabad buu ahaanaya, warwarna ma jiro. Ragga sharaxanina waa rag wada odayaala, dalka danaynaya, aan loo baqaynin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu guul baa noo rajaynaya qaran.
Daawadayaal, waxaa goobta isaguna inagu siiyey warbixin ka hadlaysa doorashada iyo jawga saaka ay codbixintu u bilaabantay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta saddexda ah ee ku tartamaya amaba ku loolamaya doorashada maanta codbixinteeda aynu u taagannahay. Daawadayaal, jawiga waad arkaysaan in si nabadgelyo ah guddoomiyayaashii, madaxweynihii qaranka, bulshadii kala duwaneyd inay si nabadgelyo ah oo farxad aad iyo aad u weynaya ay ka muuqato u codaynaya, isla markaasina ku faraxsan qoraxda oo saaka aad u kulul inay taagnaadaan tan iyo intay codkooga dhiibanayaan. Daawadayaal, barnaamijkeenu weli wuxuu si layfa idinkaga imanayaa hay-adda shaqaalaha dowladda xafiiska ku yaala ee codbixinta ee ay dadku codbixintooda ay ku dhiibanayaan. Meesha waa laysugu yimid, laguma kala maqnaa suxufiyiin, abwaano, bulshada qaybaheeda kala duwan, sidoo kale dad goobjoogayaal caalamiya. Daawadayaal, waxaa halkaasi idinka muuqda sacab, mushaxarad iyo sawaxanna lagu sii sagootimayo guddoomiyayaashii halkani ka codeeyey ee saddexda ahaa oo baxay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codkiisa dhiibtay isaguna waa imikuu sii baxay. Daawadayaal, guusha Somaliland waxa aynu rajaynaynaa inay ku xidhan tahay dadka ama bulshada Somaliland siday ugu soo baxaan codbixinta iyo sida ay codkooga u dhiibtaan, iyagoo nabadgelyada ilaalinaya, iyagoo qarannimada ilaalinaya, iyaga oo ilaalinaya qaran Somaliland oo mida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad ula socotaan ilaa imika barnaamijkeenna sida tooska idinkaga imanaya caasimadda Somaliland. Hadda waxaa barbarkayga bidix soo istaagay Xasan Dhuxulaab Saalax, waa abwaan aad wada garanaysaan in badan, wax badan u soo joogay runtii doorashooyinka Somaliland, tixiyo tiraabna runtii dareenkiisa abwaannimo ku muujiyey, maxaan idhahdaa, maraaxilka kala duwan. Bal hadda Xasanow, saaka waxaad u soo jarmaaday goobtan oo aad codkaaga ka dhiibanaysay, dareenkaaga ka waran iyo doorashadani saaka sida ay u socoto?
Doorashadu si fiican bay u socotaa. Ilaahay mahadii weeye in dadku ay u bislaadeen inay codeeyaan oo laymanka iyo kuyada si habsameye u taagan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inay nabadgelyo ku dhacdo ayaa iyaduna ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan arkaa dad bislaaday, waxaan arkaa dad midaysan, waxaan arkaa madax iyo mas-uuliyiin qarannimada Somaliland heegan u ah. Saddexda tartamaya midunbaa fadhiisani. Ka fadhiista waxaan kula dardaarmayaa nimanka uu ka badiyey inuu soo dhoweeyo, ixtiraamo, meeqaamkii milgahay leeyihiin siiyo. Ka soo baxana waxaan leeyahay, labada hadhan waxaan leeyahay inaad tanaasushaan ood aqbashaan ood natiijada ku calool samaataan ayaa ka muhiimsan wax kasta.
Xasano, maxaad ka filaysaa doorashada codbixinteeda aynuu taaganay saaka?
Horta waxaan ka filayaa inay nabadgelyo ku dhacdo, wixii carshiga ka qoranna ayo nabadgelyo aan ku codeeyey, alxamdulilah. Guushaynu jecellahay, dee guushaynu la soconnaa.
Guusha Somaliland ay gaadho kii doonaba ha soo baxee, waxa weeyaan qarannimada Somaliland ayay meeqaam sare gaadhsiinaysaa. Ugu dambeyntii, maxaad fariin aanu kaa gaadhsiinaa maadaama barnaamijkan si toosa uga baxayo telefishinka qaranka bulshadii Somaliland?
Waxaan farayaa oon ku dardaarayaa, ma ogid kaa taageersan tahay ee hadha iyo ka soo baxa midkuu roon. Marka natiijadu soo baxdo, halkaaga inaad ku aqbasho qof kasta, ood nabadgelyada ilaaliso, ood midnimadayna ilaaliso, ood isku duunaantiina ilaaliso, ood aqbashood ku calool samaataan dadka iyo shacabweynaha Somaliland bari iyo galbeedba kula dardaarmayaa. Nabad baa naasna luuga leh.
Aad baad umahadsantahay, Xasan. Mar labaad waxa uu barnaamijkani si live idinka imanayaa hay-adda shaqaalaha dowladda, halkaasi oo ay goobta ugu weyn oo codbixintu ay ku taallo. Daawadayaal, waad la socotaan dadka Somaliland saaka shucuur ka duwan shucuurkii hore ayaabay ku soo yimaadeen goobta, iyaga oo indhahoogu meel dheer ay ku dhacayaan say nabadgelyada iyo ammaanka u ilaalinayaan. Xarunta hay-adda shaqaalaha ee dadweynaha iyo madaxduba ay ka codaynayaan, waxaa xusid mudan inaan saaka loo kala hadhin guud ahaanba muwaadiniinta qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Waxaa jooga dad waaweyn, hooyooyin iyagoo carruurtii sita, waxaa kaloo jooga dad naafo ah oo iyagu saaka u soo jarmaaday inay codkooga dastuuriga ah ay bixiyaan. Iminka waxaanu la joognaa mid ka mida muwaadiniinta Somaliland. Halkan maxaad u joogtaa?
Inaan codkayga bixiyo.
Waa yahay, waxaan ku arkayaa inaad tahay qof naafo ah, laakiin saaka subaxdii horeba yimid. Bal dareenkaaga ka waran iyo doorashada saaka aynu u dareerayno.
Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay, ummadaasaa la qablaa inaad codkayga dhiibto muwaadinimo awgeed.
Weli codkaaga ma bixisay?
Haa, hadda ka hor may, iminka weli waan diyaar garoobaye.
Iminka waxa weeye dadkii waaweynaa iyo dadkii naafada ahaaba waa la sii daynayaa. Weli xagga codka ma u kacday?
Ma iminkan u kacayaan diyaar garoobaye.
Waayahay, maxaad ka filaysaa doorashada saaka aad codkaaga dhiibanayso inay ka soo bixi doonto?
Natiijo wanaagsan oo ummadda u wada siman tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaal, kayuugu aad ayuu u dheer yahay, saacadduna waa 8:30 subaxnimo. Waad arkaysaan ilaa halka uu gaadhayo hay-adda shaqaalaha kadinkeeda ilaa iyo laga gaadhayo waddada wadnaha ee hormarta hay-adda shaqaalaha dowladda. Daawadayaal, bal iminkaan eego muwaadiniinta kala duwan ee halkan iyagu taagan iyo dareenkooda doorashada saaka.
Walaalo, inaan codeeyo.
Ka waran, hore ma u codaysay?
Haa, 3 jeer horaan codeeyey.
Doorashadan iyo doorashadii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waxaan jireen ku celceshigii, qofku cod kaliyuu leeyahay, codkiin baanuu ayuu ku ridayaa.
Maxaad ka rajaynaysaa doorashada maanta?
Wallaahi anigu saddexda musharax mujtamaca waxaan u sheegayaa, kii Ilaahay soo samadaa laga doortaa, kii Ilaahay u qorun baana fuuli doonaa. Saddexda musharax waxaan isku kaaya mid.
Saaka subaxii hore ayaad halkan u soo jarmaaday. Bal ka waran jowga ee magaalada intii aad soo dhex socotay. Waxaynu la soconnaa in dhammaanba meheradihii ay wada xidhan yihiin oo dadkiina ay goobihii codbixinta u dareereen. Maxaad indhahaaga ku arkaysay intii aad soo socotay?
Waxaan indhahayga ku arkay dadkoo salaada subax markii laga soo baxay soo qulqulaya, dadka qaarkoodna ay ka horreeyeenba. Dareenkaygu aad buu khushuuci baa ku jirta. Codkayaga inaanu bixinno si nabadgelyaana ay noogu dhammaato ayaanu Ilaahay ka filanaynaa.
Aad baad mahadsan tahay. Aynu hore ugu sii soconno. Halkan waxaa taagan rag odayaala iyo weliba dhallinyarada. Aan ugu horreyn ugu dhiibo Axmed. Bal ka waran saaka halkan maxaad u timi?
Waxaan u imid inaan madaxweynaha ku habboon ee qaranka hagi kara inaan u codeeyo.
Doorashadan iyo doorashooyinkii hore ee aad soo gashay maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin marba doorashada aynu galnayn ka gudubno, waxaynu u dhowaanaynaa aynu buuxinaynaa hanaankii mar walba laynaga rabay in dowladnimadeenu ay mar walba sii adkaanaysay. Markaa taasaa keenaysa mar walba rajada ummadaha caalamku ay naga qabaan ay tahay marxaladdaasaynu haddana u maarayno innagoon dowlad inaga caawin, dalal shisheeye inaga taageerin, iskeen inaynu kaga gudubno xaaladaha noocaas.
Waayahay, hore aan ugu sii socdo waayeelka iyaguna ku jira amaba daada dhexe ku jirta safka. Walaal, halkan maxaad u timi?
Walaal, waxaan u imi inaan codeeyo, marka waana ku faraxsanay inaan codeeyo.
Waana tii saddexaadaan codeeya anugu, marka lagu daro tii gooni istaagga Somaliland iyo labadii madaxweyne ka horreeyey ku xigay iyo tanoo tii saddexaada. Aad baan anugu faraxsanay. Kii soo baxana waa walaalkay un.
Barnaamijkan waxa aynu si toosa loogala socdaa dhammaanba daafaha dunida telefishinka qaranka. Maxaad bulshada reer Somaliland aada oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa qof walooba kii soo baxa waa walaalkaa, nabadgelyo ku codee, nabadgelyana ku hoyo, nabadgelyadana inoo ilaali. Adduunka waxaa lagu horumaraa waa nabadgelyo. Qofku hadduu nabadgelyo waayana ma horumaro. Taasaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay, iminkana aan hore ugu sii soconno. Waxaa barbarkayga bidix taagan aabbo ka mid ah aabbayaasha Somaliland ee halkan codkooga ku dhiibanaya. Ka warran dareenkaaga?
Wallaahi anigu aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Sababta waxay tahay, waxaan ka imid Xero Awr xagga shishe. Markaa waxaan ka fikiraya inaynan lug ku gaadhaynin. Hase ahaatee markiiba lifta baan helay, waan soo baxay, halkana 2 daqiiqa la iigu dhameeyey. Marka aad iyo aad baan ula dhacsanahay.
Doorashadan maxaad ka filaysaa?
Khayr baan ka filayaa. Iyo
Waayahay, magaca?
Injineer Cali Cabdi Ceelaabe, Injineer Cali Cabdi Ceelaabe. Anuu waxaan ahaa raggii diyaaradaha ee berigii dowladda hore faqashkiisa.
Waayahay.
Waxaa igu dhacay faaljeer.
Waayahay injineere, Ilaahay ku caafiyo. Waa markii imisaadii aad codayso?
Waxa weeyaan dhowr bay ahayd, intii dhacdayba waan codeeyey.
Waayahay Injineer Ceelaabe, waxa aad la soo shaqayn jirtay dowladdii Soomaaliya ee waagii 1991-kii intii ka horreysay. Maanta dalka Somaliland waxa uu ku sugan yahay heer uu ku galo doorashooyinka si dimuqraadiya, qof iyo cod, qof iyo maaragtay uu foodkiisa bixiyo. Bal ka waran marka aad isbarbar dhigto waagaasi hore dowladda aad la soo shaqaynaysay iyo Somalilantan curdinka ah ee 27-ka sannadood jirtay, maaragtay tallaabooyinkan ay ku tallaabsatay oo horumarka ah?
Horta de wax meesha layska rabdhigaa maba yaalaanba. Waxa weeyaan tii hore annagu markaanu joognay nin uunbaa sidii muqadasku lalahaa, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa Siyaad Barre, waa Siyaad Barre, utuba utuba uunbaa lalahaa. Laakiin dad wax dooranaya iyo dad qowlkooga ku hadlaya iyo qof hadalkiisa qiimaynaya oo la eegaya iyo mid dad baan la soo marin. Markaa waxaanu ahaynu looxyo ordaya u dagaalamaya, shaksi unu dagaalamaya.
Waayahay Injineer Ceelaabe, bulshada ku daawanaysa maxaa tale la wadaagi lahayd maadaama tahay waayeel wax badan u soo taagnaa xaaladda kala duwan ee Somaliland?
Horta anu aad baan u faraxsanahay. Halkaa iga soo horjeeda imika gudno yaroo lacagaa ka qaataa, waan imaadaa, halkaasaa ka qaataa. Waa waxaa igu dhacay diyaaradaha lahaayo airportka Kalabaydh baa joogay. Markaa faalid yar baa taabtay, markaa halkaa howlga baa laygu soo qoray. Marka aniga riya ila tahay waxani, maxaa yeelay idlamadaydii baa maanta wada shaqa kuwani hawsha wada. Marka waxani iyo doorashadan iyo waxaad weydiinaysa riyaa bayna tahay.
Waayahay Ceelaabe, waad arkaysaan dareenkiisii, shucuurkiisii ayaabaa runtii aad isku bedelay, waa uu ilmaynayaa farxad darteed. Ceelaabe, bal ka waran ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa, madaxweynaha soo socda maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa, horta waxaan u rajaynayaa labada. Annagii baa nabadda doonaynaa, annagii baa go'aanka samayna, annagii baa dhigayna ka la xukumaya hebelow baanu leenahay. Laakiin kii hore ma jirin, mana arkaynin, nin buu ahaa, reeruu baa haystay. Markaa wax horta laysku keena maaha, waxaa la barwaaqaa lanu rajaynaa. Sababta waxay tahay waanu u go'aannahay, annagii baa diyaar waa inaanu shaqayno, carruurtoona ka shaqayna, carruurtiina maanta professor iyo jaamicaday noo marayaan. Markaa waxaanu sheegi karna maaha inta daraaddeedba waxay nagu yahay.
Injineer Ceelaabe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku daawadayaal wuxuu si live ah weli idinkaga imanaya hay-adda shaqaalaha dowladda oo aynu rajaynayno in ay iman doonaan madaxweynihii iyo madaxdii kale asxaabta ee la sugayey. Daawadayaal, dadka reer Somaliland shucuur iyagoo dareemaya farxad markii saddexaad ee ay codkooga si xor ah ugu doortaan madaxweyne ay iyagu codkooga siiyeen.
Daawadayaal, dalka waxaa ku sugan boqolaal iyo boqolaal observers amaba goobjoogayaal caalamiya oo iyagu doorashooyinka adduunka ka qayb gala. Sidoo kale waxaa dalka ku sugan 15 safiir oo dunida ka kala socda si ay u indha-indheeyaan guud ahaanba doorashooyinka Somaliland, iyaga oo ku kala sugan gobollada dalka bari ilaa galbeed. Daawadayaal, waxa aan mar labaad xusayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu ixtiraamka iyo qadarinta mudanay inay saaka indhahoogu aad u shaqaynayaan, isla markaasina ay nabadgelyada iyo ammaanka aad iyo aad u sugayaan, iyaga oo dhinacna ka codaynaya, dhinacna ay nabadgelyada ka ilaalinayaan. Sidoo kale nidaamka safafka waad arkaysaan, safku halka uu marayo, nidaamka maxaa la dhahdaa ay u codaynayaan ayaabaa ah mid aad iyo aad u heer sarreeya. Ma arkaysid wax buuqa iyo wax dhibaato ah oo ka socda safafka. Aan hore ugu socdo waayeel halkaasi taagan oo iyagu saaka u soo jarmaaday in ay codkooga bixiyaan, isla markaasina ay gutaan waajibaadkooga dastuuriga ah ee uu dastuurku siiyey. Aan imika idinku wareejiyo mid ka mid ah dadka iyagu safka xilli horeba ku soo jarmaaday. Halkan maxaad u timi?
Waxaanu imi aan ku horta magacaygu waxaa Baaruud Axmed Ibraahim Garyaraan ku magac dheer. Waxaanu imi inaan codeeyo, una codeeyo Muuse Biixi Cabdi oo dalka hanan karaya.
Waa mid ka mid ah ayuu doonayaa inuu codeeyo. Waa yahay, doorasho hore ma soo gashay?
Haa.
Doorashooyinkii hore iyo doorashadan saaka aad u taagan tahay, maxaad dareemi kartaa ee faraqa u dhexeeya?
Aad iyo aad fadl weyn u dhexeeyo, ka qiimo badan tahay wixii hore oo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, aan hore ugu sii socdo muwaadin kale oo isaguna ku sugan goobta codbixinta.
Asalaamu calaykum. Marka hore halkan waxaan u imid inaan doorashada codbixinta madaxweynenimada halkan ku galo. Labada doorasho markaas ku eegto kuwii hore aan soo marray, kuwani aad bay u kala qiimo badan yihiin uguna kala casrisan yihiin moogta. Waxaanu ku rajo weynaa inay si nabadgelya noogu dhammaato insha Allah.
Waa yahay, dadweynuhu sidaa ay tiraabayaan waxa ay mase ka yihiin in ay ugu hiiliyaan codkooga qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo maraysa heerkii ugu wanaagsanaa, iyadoo oo maraaxil kala duwan ka soo gudubtay, maantana maraysa heer ay codkooga iyagoo xora ay dhiibanayaan yar iyo weyn, iyadoo oo aan lagu qasbayn qofka ay u codaynayaan. Waa yahay daawadayaal, barnaamijku wuxuu si live idinka imanayaa, sidan horeba idinku sheegay, hay'adda shaqaalaha dowladda xafiiska ku yaalla ee laga codaynayo. Halkan safku aad buu u dheeryahay. Aan ku wareejiyo mikrofoonka mid ka mida oo aan weydiiyo dareenkiisa ku aadan doorashada iyo codka uu bixinayo. Waa wiil dhallinyaro ah ee dareenkaaga ka waran.
Wallaahi aad iyo aad buu saa ku wanaagsan yahay. Doorashadii baan dooranay madaxweynihii insha Allah. Dee koley nin waliba sheegi maayo, dee kuwii ku habboon yahay kaasuma insha Allah ugu ridi doonaa.
Hore ma u codaysay?
Meeyo, wallaahi dee doorkan unbaa igu horeysa, doorkii koobaad ah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maxaad ka rajaynaysaa doorashada dabadeed?
Insha Allah dee ninkii wax noo qaban karaya waxna noogu ballan qaadaya, ninkaasuma nagu codaynaa insha Allah.
Bulshada Somaliland, gaar ahaana dhallinyaro baa tahay, dhallinyarada maxaad halkan fariin uga gudbin lahayd?
Inay dhammaantood codeeyaan oy fadhiisan oo ka qayb galaan codbixinta insha Allah ka dhacaysa saaka oo bishu tahay 13 insha Allah, inay ka qayb galaan doorashada.
Waayo, da'doodu waa imisa? Imsaad ku qiyaasi lahayd?
Aduu inkastana la sheesheegin, adugu 21 bay tahay doorkan insha Allah, 21 siday ugu qoran kaarka doorashada.
Waayahay, waxaad tahay qof majoor oo qaangaadha oo islamarkaasina gaadhi xilligii codka uu bixin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan hore ugu sii socdo wiilka kale, waxoogaa waa kaa yara da'weyn yahay, bal dareenkaaga ka warran ku aadan codka aad saaka bixinayso.
Wallaahi runtii horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan codayno. Saaka 5tii baanu soo baxnay, sidii baanu taaganay queue-ga, cadceedduna waa iska kulusha, waad aragtaa. Waanu nasiibkaygaanu qaadanaa markaanu galno meesha, ciddaanu codkayga siinayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, barnaamijkani wuxuu si live ah idinka imanayaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kamaradaha inaga hagaya Khadar Abiib Cismaan oo isagu aada ugu howlan. Aan mar dambe aan mar kale u soo noqdo gabadh ka mid ah ee dumarkii soo codeeyey ee iyagu nasiibka u helay inay imikaba codkooga dhiibtaan. Ka warran codkaaga, seed u dhiibatay?
Codkayga si fiican baan u dhiibtay.
Goobta markii aad gashay maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay wax farxad leh, aad iyo aad u wacan, si wacanna way u socotaa, maasha Allah.
Muwaadiniin xaqaad tihiin, muwaadiniin wanaagsan baad tihiin, ku wada sidaa waannu idinku mahadnaqaynaa. Hadday waxayna soo dhex mareen Intaynu shaqadan ku soo dhex jirnay naga raalli ahaada, raalligelin baanu idinka siinaynaa. Waddanka maanta 1642 goobood buu ka furan yahay codbixintii, oo dadkii ay codbixintii u dareereen safaf dhaadheer ku jiraan, dul qaadanayaan, is-ixtiraamayaan, isqadarinayaan, ay doonayaan inay gutaan xaqoodii dastuuriga ahaa ee ahaa ama ha lagu doorto ama wax dooro. Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaanaannu idinka codsanaynaa saxaafadda iyo codbixiyaasha iyo dadweynaha Somaliland oo dhan in safafka la ixtiraamo, socodkooda la ilaaliyo, buuq lagu samayn, cid loo soo dirin qashqashaadda, xisbiyada la tixgeliyo, la soo dhoweeyo, la ciseeyo, la sharfo, waayo waa astaan aynu leenahay oo aynu kaga hormarnay Afrika dhammaan guud ahaanba. Ma dhacdo Afrika saddex murashaxoo halkaa keligood socda oo doorashadii ku ridaya, ma dhacdo. Tanay ka dhacday, adduunku wuu arkaya, Ilaahayna wuuna arkaya. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inay tanu inoo horseeddo inaynu noqonno hormoodkii Afrika xagga horumarka. Waad mahadsan tihiin.
Guud ahaanba komishanka doorashooyinku waxa ay ku howlan yihiin sidii ay dalka ugu qaban lahaayeen doorasho xor oo xalaala. Muddadaasi la magacaabay ilaa tan iyo maanta waxay ka shaqaynayeen sidii ay maantoo kale ay u iman lahayd. Waayahay Siciid, muddo ayaad soo shaqaynayseen oo aad ka shaqaynayseen komishanka si aad, maxaan idhaahdaa, ay dadku u heli lahaayeen doorasho xol oo xalaala. Saaka waxaynu joognaa gobo'dii, waa maalintii aynu muddadaasoo dhan u soo soconnay. Bal ka waran jawiga saaka iyo doorashada?
Dee waxaan u malanayaa, Nimco, indhahaagaa ku macallina. Goobo badanna waan soo maray anigu saaka subaxii horeeto, si fiican bay uga socotay. Halkanna waad iga arkaya, waa gurigii shaqaalaha gobolkan Maroodijeex oo anigu aan xagga komishanka mas'uul uga ahayna. Goobihii oo dhan intii aan ognahay waxaana soo gaadhay inay si fiican uga bilaabatay. Gobollada oo dhanna waa naga soo gaadhay iyada qudheedu, oo xaruntayada ah communicationka amaba isgaadhsiinta ayaanu iyadana la xidhiidhnay oo loo goob walba la soconaysaa. Wixii problem oo dhacana goobahaasi iyagay halkaasi la soo hadlayaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, saaka waxaan ku faraxsannahay in goobihii ay ka wada bilaabatay 1642 goobood dalka oo dhan, iyo intii 300 iyo ka badnayd ee ka koobnaa gobolkani Maroodijeex, dhammaantood way ka wada bilowdeen. Walxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo oo lagu faano ayay maanta inoo tahay.
Goobaha faraha badan leh ee dadku ay codkooga ku dhiibanayaan ee guud ahaanba dalka ku yaala, bal ka waran sida ay dadku ay ugu soo baxeen, wararka idinka soo gaaraya?
Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dhammaan dadku safafka sida halka loo taagan yahay ay u taagan yihiin, in dadku ay ixtiraamayaan oo ay qadarinayaan. Wax dhibaato oo safafka ka dhacayna ilaa iminkadaasi ma jirto, nama soo gaadhin.
Way Siciideen, wax carqalada ma idinka hor yimaadeen intii ay tegayeen, maxaa la shaqaalahiina doorashadu ee goobihii loogu talagalay?
Maya, wax carqaladi nagama soo gaadhin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax yar yar oo gaadhi meel galay oo roob ku da'ay oo laga saaray markiiba, iyada waxaas wax la sheegi karo maaha. Laakiin alxamdulillah barwaaqaba meelaha qaarkood ka dhacday, laakiin wax dhibaato ah oo weyn oo aanu isnahno maanta waxaasaad sheegi karaysaan oo wax ka xumaadeen aba yaratee ma jirto, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waayo Siciid Cali Muuse, barnaamijkeenan wuxuu si toosa uga baxayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka mid tahay xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland. Waxaad ahayd nin wariye oo weyn oo caan oo ka shaqeeya idaacadda BBC da, muddo badanna ka soo shaqaynaya, waxba inaan sanadka sii sheegin. Maxaan idhaahdaasi, waxaad ka in badan waxaad ka warrami jirteen doorashooyinka Afrika iyo dunida ka dhaca. Maanta mar haddaad ka mid tahay guddidii doorashada Somaliland oo nasiibkaagu kugu simay, bal haddii aad barbar dhigto doorashooyinka Afrika, sidoo kale xagga technicalka qalabka aad isticmaalaysaan, bal haddii aad dadka la wadaagto adigoo adeegsanaya waaye aragnimadaadii aqooneed ee wariyanimo.
Naciimay, waxaa weeye ma aha Africa oo kale keliya, meelo badan baan ka qayb galay doorashooyin ka dhacayaan oo aan BBC daas uga soo warramay. Meelahaasna wixii aan ku arkay dee waxay ahayn wax la yaab leh. Halkan teena laakiin nidaamka aan isticmaalina waa ka duwan yahay. Waxaan tegey dalka Iiraan oo aan doorasho ka soo report gareeyey. Waxaan tegey Africa, Ghanaan tegey, waxaan tegey Burkina Faso, waxaan tegey Kenya, meelo badan oo hadda Uganda, meelo badan oo aan kuu tirin karayn baa jirtay oo aan ka soo qayb galay oo Afrika iyo Asia iyo meelo badan ba leh. Laakiin meel ka ay wadaxsan tahay ama ka bayaansan tahay maanta ma ay jirto, waayo taana waxaa yeelaya Qalabka aynu isticmaalayno ayaa keenaya oo ah mid casriya oo aan adduunka maaha Afrika oo keliya, adduunka meela laga isticmaalin.
Aad baad umahadsantay, Siciid. Hadda kormeer ayay ku jiraan guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee iyagu doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee xaruntani ku sugan. Waxaad arkaysaan guddoomiyihii komishanka doorashooyinka, sidoo kale Siciid Cali Muuse oo ah afhayeenka ee komishanka doorashooyinka. Si habsamiya ayay ilaa imika u socotaa. Waad arkaysaan halkan waxaa yaala waa bogoskii amaba waa sanduuqii codka lagu ridayey ee ay dadku si toosa codkooga ugu dhiibanayaan. Hadda waxaad arkaysaan goobjoogayaashii, sidoo kale asxaabta qaranka, wakiiladii ka kala socday. Daawadayaal, waxa aanu ilaa imika si toosa ugu jirnaa. Hadda waxaad arkaysaan qof naafo ah oo lagu hagayo halkii uu codkiisa ku dhiiban lahaa oo garbaha la hayo. Dadku waxa ay ka siman yihiin dareenka muwaadinimo si ay ugu hiiliyaan in ay Somaliland guulaysato. Waxaynu hore ugu sii soconaynaa guud ahaanba inaynu warka idinka soo sinno goobaha kala duwan ee codbixintu saaka ka bilaabantay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in hooyooyinku ay sitaan carruur aad u yaryar sida ay ugu hiiliyaan masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay codkooga u dhiibtaan. Halkan maamada aan idinku soo dhoweeyo microfoonka. Halkan maxaad u timid?
Inaan codkayga dhiibto.
Waayahay, ka waran doorashadan iyo doorashooyinkii hore?
Dee doorasho ka dardar badan oo ka xamaasad badan weeyaan, oo aniga dee sida hubbigaygu yahay igala fiicantii hore.
Waayahay, saaka gawaadhidii ma shaqaynayaan. Xaggee ayaad ka soo jarmaaday?
Waxaan ka soo jarmaaday Gol Janno, xagga Xaraawar xigta.
Waad soo lugaysay?
Soo lugayaha.
Maxaad ku soo aragtay intii aad soo socotay?
Dee dad sidaasoo kale susumaya uuna soo codaynaya.
Mustaafo dheer baad ka soo lugaysay. Bal ka warran, cadceedduna aad ba u kulushahay saaka.
Wallahi waxaa ilama aha inay imaraysoba ilaa horta aan codka ku hubsado meeshaan doonaya anigu.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Shukran.
Dadkii iyagu naafada ahaa isla markaasina ku gelaya gawaadhidii yaryaraa ee ay ku soconayeen cagaha u ahaa. Saaka jawi ka duwan jawiyadii hore, jawi ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray. Daawadayaal, waxa aan iminka doonayaa inaan la hadlo mid ka mid ah wasiiru dowlayaasha ee Somaliland, iyaga oo ah dadkii shicibka dhex taagan oo iyagu safka si toosa ugu jira inay codkooga bixiyaan. Wasiir, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adinkuna.
Waayahay, saaka dadkii shicibka ahaabad ayaad la taagan tahay safka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimcoy, dadkana wax lagu yahay, wasiir lagu yahay, madaxweyne lagu yahay, oo maxaan ku idhaha wax walba lagu yahay. Marka waa khasab inaan la gallo leynkaan la gallo, codkana halkanaan ka dhiibanayaa. Haddii madaxweyne yimaadana iyo madaxdii qarankuna halkan way ka wada dhiibanaysaa codka maanta. Aad iyo aad madaxweynehaanu jeclay maanu soo saaranaa.
Wasiir, waad soo lugaysay saaka, gawaadhi ma jirin, dadkii shicibkaa way wada lugaynayaan, bas la raacayaa ma jirto. Intii aad soo lugaynaysaa jidhka ku soo jirtay, maxay indhahaagu qabanayeen?
Indhahaygu waxay qabanayeen dad badan oo soo yaacaya oo kuyuga ku soo yaacaya. 6dii ayaan anu halkan imid. Markaa deedna dadku aad iyo aad bay ugu heelan yihiin inay madaxweynahooga soo saaraan. Indhahaygu waxay ku dhacayeen dad fara badan oo ku soo socda kuyuga ku soo socda ayay indhahaygu ku dhacayeen.
Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, halkaasi uu ka furan yahay xafiis ka mid ah xafiisyada ay dadku codkooga ku dhiibanayaan. Waxaa barbarkayga bidix taagan Sakariye, ambasator Sakariye oo ah ambasatorka ama wakiilka inoo fadhiya dalka Sweden. Sakariye, bal ka waran jawga doorashada Somaliland?
Jawiga doorashada Somaliland run ahaantii waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin maxaday farxad iyo guul u soo hooyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu kaga duwannahay Afrikada inteeda kale. Waa maalin aniga ka safiir ahaan aan dadka aan la kulmayo iyo maxaday dalka aan joogno aan odhan karno dalkaygu dimuqraadiyad taama ayuu gaadhay. Marka runtii waxa weeyaan maanta waxaa halkan ka dhacaya iyo goobaha aan soo joogay, gaar ahaan xafiiskan guriga shaqaalaha halkan ka dhacaysa doorashadu, waa wax aad qiimeed u sarreeyo. Run ahaantiina aniga safiir ahaan ii noqonaysa hub aan ku dagaal tago.
Safir, ma markii kuugu horreysayba ee aad goobjoog u noqoto doorasho ka dhacaysa Somaliland?
Maya, waxaan filayaa waxaan joogay doorashadii hore ee maxaaday deegaanka ayaan joogay, markaa tan waa taydii labaad weeyaan.
Dadka waad soo dhex maraysay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa goobta ku sugan Shicib fara badan, sidoo kale madaxda qaranka, dad muxtarim ku ahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay barbarkayga midig hadda soo istaagtay Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dumarka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland, isla markaasina u soo joogtay maraaxil kala duwan oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Saakana waxaa Ilaahay ku simay Dr. Edna Aadan inay goobjoog ka noqoto, islamarkaasina ay codkayga ku dhiibato hay-adda shaqaalaha xafiiska ku yaala. Dr. Adna.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo, oon codkaygii bixiyo. Codkaygii saf baan u galay, waan soo bixiyey. Waxa weeyaan markii shanaade lixaad ee aan codkayga bixiyo intii aan joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan joogay markii loo codaynayay distoorka, markii loo codaynayey Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaanyo ay tartamayeen, markii dowladaha hoose, markii dambe haddana labaad ee haddana baarlamaanka, iyo markii Axmed Maxamed Siilaanyo uu ku soo baxay, iyo markan. Shucuurteedu aad bay u wanaagsan tahay, aad baan u faraxsanahay. Saaka goor horaan toosay, safkii baan galay. Waxaan doonaya arko dadku siday u nadaamsan yihiin, si qurux labay dadku u taagnaayeen. Farxaddii ka muuqatay shantii lixdii jeero hore aan codeeyey ayaa maantana ka muuqata. Shucuurtu waxa keliya isbedelay waxa weeyaan ID cardkaas. Waxa keliya isbedelay waxa weeyaan magacaygii iyo biometric. Magac kale kuma codayn karo, mar labaad ma codayn karo, codkayga qof kale kuma codayn karo. Waxa weeyaan shaksi baan ahay, codkaygii baan dhiibay. Soo bixitaanka dadku soo baxeen waa dhoolatus Somaliland ay adduunka tusaysa weeyaan. Waxay tusaysaa adduunka Somaliland inaynu nahay dal, dal maaha gobole, waa dal jira inaynu nahay, distoor leh, asxaab leh, nidaam leh, dalkoodana jecel, doonayana inay tusaan adduunka kale in Somaliland ay weligeedba jiri doonto. Waxaan jeclahay inay daris u noqoto dalalka aanu jaarka nahay ee intaa iyo in ka yari ay ka suuro geli weyday. Fariinta aan kaga tegayaa shicib weynahana waxa weeyaan, doorasho walba iyo tartan walba qof baa guulaysta, qof baa laga guulaystaa. Sharaftu waxay tahay qofka guulaysta in loo hambalyeeyo, ka laga guulaystana inuu hambalyadaa uga horreeyo oo uu dhiibo. Waan ogahay saasay u dhacaysaa. Dhallinyaradu waxaan rabaa inay nidaamka inoo ilaaliso. Waxaan rabaa in sharaftaas aynu maanta soo dhacsannay inaanay naga kala daadinin. Waxay tahay jiritaankeenna ku xidhan. Maanta Somaliland baynu u codaynaynaa, maaha asxaab waxaynu u codaynaa, waa jiritaanka Somaliland, madax bannaanideenna u codaynaynaa.
Waayahay doctorayse, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baanu kaaga mahad celinay.